Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anagoo dhana Ilaahay caafimaadka haynoo ziyaadiyo, aamiin. Marka hadda maanta waxaan sii wadanaynaa barnaamijkii riiska aan ka hadlaynay sonkorowga. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr cunto oo ahaan markii baaritaan soo sameeyeen dhahaan wuxuu caawinayaa sonkorowga in uu soo yareeyo. Marka qofka waxaad gaaraysaa, laguma dhahaayo sonkorowga dhan waa kaa guurayaa, laakiin waa kaa guuraya camal waayo, sababto ay tahay daawadii la-aantiis baad noolaan kartaa. Meelaa waxaa gaari kartaa sonkorowga dadka qabo oo daawooyinka qaadanayo, waa type 2-gan ka hadloona, type 1-ka maaha, type 1-ka gooni baan usoo qaadanaynaa. Sonkorowga type 2-ga ah hadda moori dadka sii arkeen oo sii wateen, hadda waxay soo saareen dhahaan qofka maaragtay markii aad wax kas iska hagaajisid waxaad gaari kartaa heer ah in oo daawadii la-aantiis aad joogi kartid, sababto ay tahay cuntadaada waxaad oo dhan waa isku soo koobisay. Wixii markaad isku koobisay marka waxay keenayaan waxaa waaye uma baahni daawooyinkii, insulinkaadi korkii uma qaacaayo, sonkortii korkii uma kacayso, marka caadigaadaa kusoo noqon kartaa. Marka hadda maanta aan ka hadalno dhowr cunto oo loogu talagalay ama caawiyo in ay soo dejiyaan sonkorta oo qofka i sonkortii uu isbedelo oo daawadiisan u baahnayn. Marka cuntooyinka horta ka sokow, waxa oo cadaankii iyo wixii haddeer aad u bilaabeen inay isticmaalaan waxa waaye soonka. Anaga marka Soomaali ahaan iyo Muslim ahaanba dhaqankeena wuxuu yahay inaan soomno bishii oo Ramadaanka ahayd. Sidoo kaleetana faa'iidooyinka soonka ama faa'iidooyinka inaan ahaan cuntadii la cunin waan fahamsanaho, waan naqaanaa. Hadda marka ayaga waxay soo saareenay dhahaan qofka moor uu maaragtay dheeraysto muddadii uusan cuntada cunin, waxay arkeen marka soonkii maanta haddaad soontid, beri oo kaleeta soontid, ama isbuucii laba jeer oo kaleeta aad soontid, waxay arkeen inuu aad u caawiyo jirkii. Mana aha sonkorowga keligiisi, jirkaadoo dhan faa'iido badan u haayaa. Ceylkii buu kaa yaraynayaa, subagii baa qofkii ka yaraanayo, kolesteroolkii dadkii ku kacsanaa, sonkorowgii, pressurekii, wixii badanaa qashmihii iyo maaragtay baa jirkaadi kasoo yaraanayo. Marka xanuunihii aad dareemaysin waa soo yaraanayaan. Marka midka koowaad oo la dhaho waxaa waaye dadka inay soomaan. Soonka ayaga marka hadda waxay usoo qaateen, maadaama dadkan muslimna maaha oo ma garanayo soonka anaga aan soomno, waxay qaateen dhahaan maalintii 24 saacadood ma tahay, waxaad qaadanaysaa 8 saacadood ka mid ah. 8-daas saacadood gudihiisi baa cunto kasta aad cunaysid 8 saacadood gudihiisa ku cunay. 16-da saacadood oo kaleetona waxaad joogaysaa cunto la-aan. Biyahaada cadda cabi kartaa, laakiin cunto la-aantii baa joogeynaa. Marka taas waa midka koowaad. Cuntada koowaad i aad u dhahaan waxaa waaye ukunta. Ukunta brotiin buuxo waaye, ha ahaada ka sokow, laakiin vitamiino tiro badan iyo nafaqooyin tiro badan buu noo haayaa. Intii kasoo sokow wuxuu soo yarayaa subagii jirkaada ku jiray. Marka intaasna markaad kasoo socotid xataa ma laha carbohydratekii mase sonkorowgii aad ugu yaryahay. Wuxuuna ku jiraa waxaa waaye ukunta waa naqaanaa markii aan jibino intii riisoo dhexda ahoo yellowga ah iyo inta kaleeto oo cadaanka bibiyaha camal ah. Marka cadaankaas bibiyahaasi waxay dhahaan waxay leeyihiin wax yariis oo carbohydrate ah, laakiin qofkii marka cuntadiisi bedelay taas wax uma geysanayso, sababto itaa waa wax yar, wax macno ah maaha. Marka midda koowaad waa cuntada. Midda labaad lasoo qaato waxaa waaye salmonka, fishka la dhaho. Fishka salmonka la dhaho aad iyo aad bay wuxuu dhahan uu nafaqa badan yahay. Fishishka markii la fiirsho asagaa aad iyo aad u fiican, wuxuuna leeyahay omega 3 midka la dhaho. Omega 3 marka asagana waa soo qaadanaynayo, waa maado aad iyo aad noogugu fiican jir ahaan. Sidoo kaleeto wuxuu caawinaa qofkii inuu dharagsanaado, baahi dhaqso kuma qabanayso. Cuntada saddexaad aan soo qaadanayna waxaa waaye saliid zaydka. Saliid zaydka sidaa u naqaano aad bay noogugu nafaqa badan tahay, waxyaaba badanna waa naga caawisaa. Laakiin ayagana waxay dhahaan maadada saliid zaydka baa wixii jirkaada u caawinaysaa sonkortii iyo insuliinkii in uu insuliinkii soo baxo oo sonkortiina jirkaada ka qaato. Cuntada kaleetaan ka hadlayna waxa waaye avocadada. Avocadada waa ayadana waa cunto aan dhahno waa subag i leedahay. Subagka sii leedahay avocadada, subagii i leedahay waa waxay dhahaan good cholesterol ama subagii fiicnaa. Wuxuu caawinayaa jirkaada in oo i ka bixiso cholesterolkii xumaa, inuu jirkaada sii daayo buu caawiyaa. Sidoo kaleeto maada iyo wixii soo qaateen ay dhahaan waxaa ku jirto potassium badan baa ku jirto avocadada, potassium buu leeyahay. Wax baaritaanyaashii sameynayeenna qaarkood waxay kasoo heleen dadkii markii daba socdeen sonkorowga qabay, waxay daba socdeen adi ilaa 5000 oo qof miya.
Iyo waxay daba socdeen 30 sano camal oo sonkorow wada qabo. Waxay arkeen marka maadada potassiumka ah dadka ay ku yar tahay baa more wixii lahaayeen sonkorowgooda more usi kacsaneed. Marka tan kuma dhahaaya ahaan labadoodu waa khasab oo potassiumkaadi haddii kacsan tahay sonkortii waa yaraanay kama wado, laakiin ayagii hadda waxay soo saareen warbixin oo ay dhahayaan potassiumka iyo sonkorowga waxaa laga yaabaa in isla socdaan. Tan maxaa laga wadaa? Cuntooyinka potassiumaha qabo markaan cunno baa waxaa laga yaabaa in uu more sonkorteena soo dego. Marka taasna waa avocadadii. Midda ugu dambeysa maanta aan ka hadlayno waxaa waaye butterka. Butterka maxaa? Waa subagii oo ama xayrtii oo cuntada lagu karsan jiray. Saliidooyinkan aan isticmaalno, run ahaantii waan maqalnaa u malaynayaa saliidan oilalkan aan isticmaalno, saliidaha ah maaragtay, oo aan ku isticmaalno shilitaanka iyo waxaas. Hadda aad iyo aad bay dadku uga soo istaageen, dhakhaatiirtii iyo aad bay uga soo istaageen, oo waxay dhahaan waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah buu ku geysanayaa saliidahan. Waxa waa maadooyin ayaga soo sameeyeen. Kasoo kow xoolihii kama samaysno, xoolihii kama samaysna, geedkii qaateenay sameeyeen. Kasoo sokow maadooyin isbedelaya baa ku jiro. Marka saliidihii waxay yihiin more, waxaa ku roon inaad subaga isticmaal saliidda inta isticmaal lahayd. Midda marka hadda rabo in la xasuustana waxaa waaye fatka ama subaga waxaan dhahno sonkor ma kiciso, sababto ay tahay ma laha maado oo sonkor ah. Marka more kaas cunaysid waa more uu sonkortaada kaa caawin karo. Tanna waxaa waaye laakiin degniin dadka oo qabo cholesterolka ama subaga. Dadka qabo waa inay subagooda ilaaliyaan. Taas lagama marka butterkan markaan dhahayo ani waxaan ka hadlaya waa dadka sonkorowga qabo oo laakiin sidoo kaleeto uu caafimaad qabo. Waa isla socnaya oo malaynaya. Sidoo kaleeto waxa yariiska ah ugu dambeeya maanta idin wadaagi lahaa waxaa waaye vinegarka ay dhahaan, maxaa la dhahaa, khalka noocay dhahaan apple cider vinegar. Noocaas aad iyo aad wuxuu u caawiyaa inuu sonkortii jirkaadi dhaqso kasii baxo, uuna jirkaadi dhaqso usii isticmaalo. Marka asagaas xataa waa maadii hadda dhow soo bixiyeen. Waxay dhahaan qofka sonkorowga qabo markuu cuntada intuusan cunin ka hor hadduu cabo adi hal qaanda yariis, maaragtay, qaandada yariisoo sonkortii shaaxa haddii aad ku shubatid, ku qiyaasatid oo biyo yar aad ku walaaqatid, intaas yariisa aad cabtid, waa cuntada intaad cunin ka hor, jirkaad wuxuu siinaya awood ah in i cuntadii dhaqso sii shiido, sonkortiina in uu jirkaada ama dhaqso usoo qaata ama intii kaleetana kusii dhaafto. Waan isfahmnaa u malaynayaa. Marka waxaan rajaynayaa videogan waxyaaba qaarkood in aan kasoo faa'iidnay, insha Allah. La soo socda, follow soo saara insha Allah kanaalka si aan ula socotiin videoyaasha kaleeto oo aan soo saari doono. Ilaa video kaleetana waxaan idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.